Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Mareykanka oo xambaarihiisii weynaa ee USS Nimitz dib ugu soo celiyey gacanka Khaliijka kadib cabsi dagaal oo kasoo korodhay Iran. Maxkamadda Ingiriis ku taalla oo diiday in Mareykanka loo tarxiilo sirfaafiyihii caanka ahaa ee Julian Assange. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan: ciidamada dalka Turkiga ayaa weerar baaxad weyn qaaday iyo dalka ay weerareen. Banaanbaxyo Soomaalidu dhigayso ayaa gilgilay magaalada Minneapolis kadib dhibaatadii dilkii iyo bahdilkii ahayd ee la isugu daray qoyskii Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa magaaladaasi duleedkeeda. 10kii wasiir gaashaandhigga ee Mareykanka oo digniin baaxad leh kasoo saaray cabsida ku gadaaman maalmaha xukunka ugu dambeeya Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa shantii bishii, waa maalinimo saalisa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawada, aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegeen in ay ka badatay dadka dhalanaya dadka dhintay sanadkii 2020. Warbixin ay soo saareen iska kaashadeen wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha ayay sheegeen in dadkii ka dhintay dalka sanadkii 2020 iyo dadka u dhashay ay bateen dadka dhintay. Arrintan ayay ku tilmaameen walaac taranyaraan ah oo soo food saaray, iyo weliba waxay ku tilmaameen dabargo' dadka khatar ay ugu jiraan dalkaasi. Inkastoo dalkaasi uu ka mid ahaa dalalka ugu taranta yar ee dunida, haddana arrintan ayaa walaac aada u weyn keentay. 10% ayuu hoos u dhacay dadka dhalanaya sanadka 2020. Waxaa dalka oo dhan u dhashay caruur gaadhaysa 275,800 oo keliya, waxaana dhintay dad gaadhaya ayaa layidhi 307,764 ruux, taasoo ku riday markaasi anfariir weyn dowladda dalkaasi. Dowladda ayaa sheegtay in la dedejiyo tallaabooyin lagu taageerayo qoysaska iyo in kor loo qaado dhalmada. Waxay sheegeen in tiradan ay u muuqato mid dadku ay hoos sii dhacayso. Isbedelada waaweyn ayay ku tilmaameen kuwo walaacooda yeeshay, iyadoo bulshada dalkaasina isbedel ay kusoo fool leeyihiin. Madaxweyne Moon Jae-in ayaa waxa uu sheegay in dhowr arrimood oo waaweyn ay tahay in la taabageliyo sanadka 2022. Ayuu sheegay in qorshe lagu siinayo lacag gaadhaysa qoyska ilmo u dhashaba ku dhowaad $2,000 ama 2 milyan oo lacagta dalkaasa una dhiganta $1,850 ay noqon doonto mid qoysaska lagaga taageero inay iskaga bixiyaan qarashaadka qaarkood. Bishiina 300,000 oo lacagta dalkaas ayaa la sii doonaa, iyadoo la bilaabi doono ayaa la qorshe kale oo bil walba qoyska ilmo u dhasho loogu kordhiyo lacag gaadhaysa 500,000 oo lacagta dalkaas u dhigan marka la gaaro sanadka 2025. Haddaba dadka ayaa waxa ay sheegeen in aysan dooneynin inay dhalaan caruur badan. Qaar kamid a haweenka dalkaasi ayaa sheegay inaysan dooneynin inay caruur badan dhalaan, maadaama ay sheegeen inaysan isku wadi karin arrimaha shaqada ah ee nolosha laga rabo maalin walba joogtada ah, iyo inaysan helin fasax ku filan marka ay dhalaan, taasoo kor usii qaadaysa arrinta. Si aad caruur badan u dhasho waa inaad lahaataa ama yeelataa hanti, gaar ahaan hoy, ayay tiri mid ka mid ah oo u warramaysay barnaamijka BBC da, iyada oo sheegtay in ay tahay qiimaha guryuhu kuwa sare aada usii kacaya. Si aad caruur u dhasho waa inaad lahaataa guri, balse tani riyo suurtagalay galaysa kama noqon karto markaad joogto Koonfurta Kuuriya, ayay tiri gabadhaas oo magaceeda lagu sheegay Yohan Yon Kim. Mr Kim waxay intaasi ku dartay inay markii hore dooneysay inay caruur badan dhasho, maadaama hooyadeed iyo aabaheedba ay afar caruura dhaleen, laakiin tan waxay tiri macquul hadeerto ma eka. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ama gaanka gan caalamka oo dhan. Aan ku siqo wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda ee dalka UK-na. Wuxuu walaac ka muujiyey qaabka iyo xanuunka cusub ee dalka Koonfurta Afrika laga soo sheegayo, kaasoo durbaba la sheegay in shaki laga muujinayo in dawada lagula tacaalayo tallaalka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu u muuqdo mid aan waxtar aysan u yeeli doonin, iyadoo labada dal ee UK iyo South Africa labadaba laga soo sheegayo nooc cusub oo faafitaan ah iyo calaamado cusub xanuunka faafaha daran uu leeyahay. Ayaa la sheegay in ay haatan shaki uu ku yimid saynis yahanada doonaya inay gaarsiiyaan tallaalka dunida oo dhan, kuwaasoo sheegay inay u muuqato in tallaalka noocii haatan la hormariyey iyo noocyada lahayo oo dhan idilkood ay shaki xooggan ka muujinayaan in ay South Africa ay anfacdo. Xogayaha caafimaadka ee dalka Britain Matt Hancock ayaa waxa uu sheegay in walaacyada oo dhan ay haatan u muuqdaan kuwo isku bedelaya run, wuxuuna ka digay in xanuunka faafaha daran noociisan dhow hadeerta soo shacbaxay ay tahay in la ogaado. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ciidamada dalka Turkiga ayaa weerar aad u culus iyaguna ku kiciyey gobolka Idlib ee waqooyiga dalkaasi Suuriya, iyagoo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi kula dagaalamayay ciidamo taageero ka helaya dowladda kaligitaliska Bashaar al Asad iyo sidoo kale xogaga dalka Russia, xogaga loo yaqaano xogaga dimuqraadiga oo horeyna.
Mareykanku uu hub lixaadle u siiyey SDF, sidoo kalena loo yaqaan xogaga badbaadinta dadka ee Kurdish People's Protection Units, ayaa la sheegay in ciidanku ay ku jarmaadeen goorsii horeysay oo ahayd markaasi subaxnimadii ay Isniinta soo gelaysay. Wararku waxay sheegayaan in gobolka oo dhan uu dagaal culus ka soconayay maalintii Isniinta ahayd. Ciidamada dalka Turkiga ayaa la sheegay in artillery ku garaaceen goobo waaweyn iyagoo dhinac socdaan ciidamada xorta ah ee dalka Suuriya, sida uu sheegayo maleeshiyaad afyeen u hadlay oo ku sugan magaalada la yiraahdo Raasul Cayn Ciisa ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu ka mid afarta garjaab ay ciidanka dalka Turkiga ka soo qaadeen. Turkiga ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan wuxuu doonayay inuu awood dheeraada ku yeesho gobolka Idlib tan iyo intii uu ka cadhooday weerar dowladda dalkaasi Russia ay ku qaaday dhalinyaro meel ku tababaranayay oo ay ka dishay ku dhawaad 100. Cadho xooggan ayaa arrintaasi ka dhalatay, waxaana ay wararku sheegayaan in ay sii socon doonto weerarada culculus ee lasii wadi doono tan iyo inta ayaa layidhi ay saameyn xoogan ay ku yeelanayaan ciidamadu aagaasi. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee daawashana qiimaha badan ee dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay si rasmi ah u furtay hawada, dhulka iyo badda xuduudii ay la lahayd dalka Qatar. War qoraal oo lasoo saaray isla markaana lasoo mariyay wakaaladda wararka SPA ee dalka Sacuudi Arabia ayaa lagu tiqtiqsaday in dowladda Sacuudigu ay ogolaatay xalinta dhibaatooyinkii dhinaca siyaasadeed iyo khilaafkii u dhexeeyay Riyaad iyo Dooxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Kuwait, Amiir Axmed Naasir Al Sabaax, ayaa TV-ga qaranka ee dalka Kuwait soo fadhiistay, islamarkaana waxa uu akhriyay hadal u eg kii ugu yididiilada fiicnaa ee dalalka Carbeed ee baryahan ama baryihii ugu dambeeyay maqlaan. 4 sannadood kadib ayaa dowladda dalkaasi Qatar waxa ay helaysaa in ay si rasmiya dadkeeda ay u gooshaan islamarkaana u marmaraan dhammaan goobaha ay ka gaadhayaan dalka Sacuudi Arabia, iyadoo sidoo kale diyaaradda Qatar Airways ay si ku mushaaxi doonto hawada dalkaasi. Warka qoraalka ah ee dowladda dalkaasi Kuwait ee markii horeysay sheegtay ayaa lagu yidhi iyadoo oo la raacayo ayaa la yidhi tubta iyo hindisaha amiirka dalka Kuwait Sheekh Nawaaf uu soo qadimay, waxaa laysku raacay in hawada, badda iyo dhulka laysku furo boqortooyada Sacuudi Arabia iyo dowladda dalka Qatar. Waxaa la yidhi tan waxay bilaabanaysaa fiidnimada oo loola jeeday xalay fiidnimadii in arrintaasi bilaabatay maalin Isniin. Maalin Isniina 5-tii bishii Juun 2017-kii ayay ahayd markii sidan oo kale, inkastay subaxnimo hore ahayd, ay dowladaha isku tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia, Masar iyo Baxrayn ay xiriirka ugu gooyeen. Dalal kale ilaa hadeerta kuma soo biirin. Gorsii horeysay ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani waxa uu sheegay in ilaa hadeerta aysan jirin wax cillada hortaagan inay dalalku heshiiyaan. Sidoo kalena warqadda rasmiga ee caadiga ah ee martiqaadka ayaa loo diray Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani oo lagu tegi doono shirka bisha Janaayo 5-teeda ka dhici doona magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi, kaasoo noqon doona shirkii 41aad ee golaha loo yaqaano golaha iskaashiga ee Gulf Cooperation Council. Sidoo kalena waxaa la sheegay in arrintani ay horumar aada u weyn ay noqon doonto. Dowladda dalka Qatar ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku adkeysanaysay in tallaabooyinka la qaadaa aysan noqonin wax heshiis oo la qoro, maadaama aysan arrintu arrin heshiis ahayn, ay ahayd arrin waxaa loo yaqaano go-aan qaadasho hal dhinac ahayd, halka dhinacna ay arrinta soo celiyaan. Tan ayaa loo arkaa markaasi mid Qatar ay gul dhinaca siyaasadda ay la cimaamatay. Amiirka dalka Sacuudi Arabia Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS oo isaga aada wax looga saaraya arrintan ayaa war qoraal oo soo saaray waxa uu ku sheegay in arrintani ay tahay siyaasad loo dhan yahay in laga shaqeeyo ilaa iyo hadda oo ay ku jiraan dhammaan dalalka GCC iyo in dib loo mideeyo ayuu yidhi, iyadoo la wajahayo ayuu yidhi dhibaatooyinka gobolka ee markaasi ololaha ah, ama wuxuu ugu yeedhay markaasi tabaha loolanka adag ee gobolka ka jira. Arrintan kastoo aan la garanayn sida ula jeeday, haddana waxay u muuqataa inuu ka hadlayo dhibaatooyinka kasoo jijiila dalka Iran iyo dalalka kale oo wacad isugu maraya inay marun food istari doonaan. Arrintan waxa ay sidoo kale ay daboolka ka qaaday sida dowladaha Carabtu aysan u kala maarmin ee walaalaha ah, taasoo u muuqata in tallaabooyinkii dalalkii dhexdhexaadka ka qaatay maanta ay gul la jiifaan ama ay gul usoo yatay. Mar baynu falanqeyn doonaa isla markaana dib u eegis ku sameyn doonaa wixii labada dhinac ay kala faa'iideen ama ay ku kala markaasi nafeen. Dabaysha qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Maamulka Fataxna wuxuu Xamaas u xaqiijiyey madaxweynahoodu in ay doonayaan midnimo iyo doorasho dhacda. Warqad la faafiyey oo u muuqatay inuu soo qoray madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa yidhi dilo xoogan ku abuurtay dadka la dureeyey ee reer Falastiin, kuwaasoo la kala jajabiyey dalkoodiina la qaybsaday. Haatan warqadda oo markii dambe lagu faafiyey warbaahinta dalkaasi ee loo yaqaano Wafa ayaa u muuqatay mid ku socotay hogaamiyaha garabka siyaasadda u qaabilsan Xamaas Ismaaciil Haniya, iyadoo warqadda uu tafqiya tiray Maxamuud Cabaas. Maxamuud Cabaas ayaa wacad ku maray in uu doonayo midnimo kow, laba inuu doonayo doorasho dhacda oo loo dhan yahay, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay muhiimadda ugu weyn ee dadka reer Falastiin ay u baahan yihiin. Haatan waxaa la sheegay inay tani kor u qaadi doonto arrimaha. Afhayeen u hadlay maamulka Xamaas ee dhinaca magaalada Qase ee hareereysan, Daahir Al Nuno, ayaa waxa uu sheegay in Xaniya uu ku farxay hadalka iyo go-aanka iyo wacadka kasoo baxay, ayaa layidhi, hogaamiye Maxamuud Cabaas Awmaasin. Awmaasin ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay siyaasadiisu ahayd mid markaasi marba dhinac u dhacaysa, walow uu meel adeeg ka taagay heshiiskii iyo aqoonsigii ay Maraykanku ay u aqoonsadeen Jerusalem ama Quds inay noqoto magaalo ay Yuhuuddu caasimad ka dhigato. Haddana maalmihii dhaweey ee u dambeysay bishii haddeertayna dhaaftay ayuu sheegay in uu cilaaqaad aan shuruud lahayn la xidhan doono Israa'iil. Dhanka kalena, iyadoo taasi ay jirto, ayaa dhaqdhaqaaqyada dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa loo yaqaano diiwaangelinta dhulka la boobo, ayaa sheegay in deegaanka ku yaala Bethlehem ay kusoo duuleen kuwo kale oo kamid ah dadka dhuldoonka ah ee ay dhinac socdaan ciidanka militariga Israa'iil. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa loo yaqaano dhaqdhaqaaqa kahortaga dhulka la boobay sharci darrada, Xasan Barija, ayaa wakaalada wararka Waafa ee Falastiin u sheegay in dhul cusub ay qaateen, kuwaasoo ay doonayaan gumaysigu in ay ka dhistaan, ayuu yidhi, dhul ay deegaameeyaan oo ay keenaan dad Yuhuuda, iyo sidoo kale in ay ku abuuraan goobo shaqo lagaga shaqeeyo oo alaab laga soo saaro, dunidana loo dhoofiyo. Wuxuu sheegay in hay-adaha xuquuqul insaanka dunida oo dhan loogu baaqayo in la diiwaan geliyo dhulka tirabeelka ee Israa'iil meersanayso oo ay doonayaan inay si xooga intay ku qaataan ay hadhowtana u isticmaalaan suuqyada caalamiga waxyaalaha kasoo baxa. Dunida oo dhan ayaa ku kala gedisan in alaabaha dhulka la boobay laga soo saaro, la qaato ama la weelayo. Dalal badanna waxa ay qabaan in ay taasi tahay sharci darro aada u weyn haddii la sameeyo waxyaalo noocaasa, maadaama aan la ogolayn dhul xoog lagu qabsaday oo dad leeyahay iyo dowlado iyo weliba shacab inta laga barakiciyey, dukaama laga dhigtay, warshada laga dhigay, wax soo saarkana dunida in loo dhoofiyo, oo sharciyada caalamiga, gaar ahaan sharciga Geneva Convention, uu horey u qeexay arrimaha dhulboobka. Hagaag, qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca dunaasiyada daawadaya.